أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب. Waa aayadda 197 oo Suurat Alacraaf ka mid ah. Aayaddaasaa darsigu nooga bilaabanaya. Waxaan ku soo jirnay nimankii caabudaya asnaamta ayaa Ilaahay la hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi: alahum arjulun yamshuuna biha, am lahum aydin yabdishuuna biha, am lahum acyunun yubsiruuna biha, am lahum aadaanun yasmacuuna biha. Intaas ma waxay leeyihiin uri maqal iyo arag iyo lugayo gacmo may leeyihiin oo intaasay wax ku samayn karaan may hayaan? Markaasay ku yidhaahdeen, haddii aad ka aali weyso ilaahyadayna, burhaantooda kugu dhici doonta, adigana waa khalkhali doontaa, yidhahdeen. Hadalkaas markay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu yihi: qulna Nabi Maxamedow, udcuu shurakaa'akum, shurakadiinna u yeerta adinkay ayagoo isla jooga, uma markaas bacdigeed kiiduuni, aniga ihaagirsada, wax uun igu sameeya aad samay kartiin, falaa tundiruuni, ha ii kaadina buui oo ha ii korana, waxaa samay kartiin sameeya buui. Maxaa yeelay inna weliyiya, aniga weliga aan isku hadlaynayo oo taladaydu ay saaran tahay, Allaahu waa Alle, Allaan tala saaranaya, alladii allihii nasala dejiyey alkitaaba, kitaabkan Qur-aanka soo dejiyey, Allahaasaan isku hadlayhaa, Allahaasaa weligayo. Saas ku dhahaa nabiga lagu yidhi. Wa huwa Ilaahay yatawalla saalixiina, kuwa saalixiinta kii tawaliya waayo, arrintooda asigaa tawaliya, asigaa maamula, looma soo gudbi karo. Hadday asiga ku tiirsadaan wax ka hallaabaya ma jiraan. Inna weliyiya, aniga weligayga, Allaahu waa Alle, alladii allihii nasala dejiyey alkitaaba, kitaabka Qur-aanka dejiyey, wa huwa Ilaahay yatawalla saalixiina, kuwa saalixiinta ee suusuuban asigaa tawaliya arrintoodii, asigaa maamula. Duulka Ilaahay maamulkiisa ogol asigaa maamulaya, asay ku tiirsan yihiin. Waaladiina kuwii tadcuuna aada u yeeraysaan ama tadcuuna aada caabudaysaan min duunihi, Ilaahay ka soko, kuwaasi laa yastadiicuuna ma yuwaadaan nasrakum, adinka hiilimaad ay idin hiiliyaan ma yuwaadaan, walaa anfusahum, ayaga nafafyaalkoodana yansuruuna u hiilimayaanaa leeyi. Adinkana inay idiin hiiliyaan ma yuwaadaan, naftoodana u hiilima karaanaa leeyi. Marka wax cidla meel cidlaha taagantihiinaa leeyihi, waa kuwa asnaamta caabuday. Waaladiina kuwii tadcuuna aada caabudaysaanaa leeyihi oo asnaam ah, min duunihi Ilaahay ka soko aada caabudaysaan ama Ilaahay ka soko aada u yeeranaysaan, laa yastadiicuuna ma yuwaadaan nasrakum, adinka hiilimaad ay idiin hiiliyaan ma yuwaadaan, walaa anfusahum, ayagoo nafafyaalkoodana yansuruuna u hiili maayaan, oo naftoodana uma hiili karaan, idinkana idiin hiili maayaan. Wain tadcuuhum, haddaad u yeertaan kuwaas baa layidhi, ila alhudaa, hanuun haddaad ugu yeertaan, laa yasmacuu, maqli maayaan. Wa taraahum, waxaad arkaysaa kuwaas asnaamtaas, yanduruuna inay fiirinayaan, ilayka, adiga xaggaaga inay kusoo fiirinayaan, walxaal hum ayaguna laa yubsiruuna aysan wax arkaynin. Sanamka waxay u sameeyeen indho waaweyna loo sameeyey, inuu kudaya had u qabtaa waxna arki maayo, waxba uma jeedaan, waay meel cidlaa waay. Wain tadcuuhum, haddaad u yeertaana le kuwaas oo asnaamta, ilalhudaa, hanuun haddaad ugu yeertaan, laa yasmacuu, ma maqlayaan, waxba maqli maayaan. Wa taraahum, waxaad arkaysaa, yanduruuna inay fiirinayaan, ilayka, adiga xaggaaga, waxaa arkay inay xaggaaga ku soo dayayaan, walxaal hum ayaguna laa yubsiruuna aysan waxba arkaynin, waxba ma arkaan, indho cidlaa waa laleeyahy, waa meel cidlaa oo dhagaxyaa waay. Marka sidaas waxaa lagu faahfaahinayaa asnaamta isku hadlaynaya inaysan meel cidlaa ay tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: khudi ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliina. Nabiga waxaa lagu yidhi: khud, qaado, alcafwa, dhaafatiino qaadaanay, dhaafatiino. Shay haddii lagugu sameeyo xumaana ha aarsanin, ha faltamin, shaygan inaa kiisa kale aad tidhaahdid waxba keeni maayo. Aayaddan aad waxay u anfacaysaa muslimiintao dhan, gaar ahaan dadka dadka ku dhex jira oo inay kala maslaxaan raba, ama dadka culummada ahi ducaadda. Aayaddan muhiim waa. Qofku waa inuu haddii la caayo, haddii wax laga sheego, inuusan xanaaqinaa la rabaa.
Inuu dulqaad yeeshaa la rabo. Walxaa laga sheegaa, waa la xaqira, waa la ceebayha, inaa waxaasoo dhan ay maxaa nabiga waxaa lagu leeyahay cafi iska qaadaa layidhi, wanaaggana adugu far, dadka jaahiliintaana ka jeeso, ha la qaadqaadin. Waxay rabaan ha sheegaano, ha ku caayaayaano, laakiin haddaad tiraa kay yidhaahdaanba halkalaan ka dhaha, waxaa wadda meel gaari maayaan. Waa in dulqaad loo yeesho. Marka dadka odayaasha ah ee dadka ku dhex jira wax badanay la kulmayaan, dadka culummada ahoo ducaadahna sidoo kaletood in dulqaad la yeeshaa la raba oo aayaddan camalkeeda la fiiriyo. Khud qaado, alcafu cafi qaado, inaad iska cafiso wax kastoo lagugu sameeyo, ha aarsan inaa lagu leeyahay. Waa sida nabiga uu ku yidhi malakuljibriil, waxaa lagu malakuljibriil loo soo faray, waxaa la yidhi qofkii ku dulmiyana iska cafi, qofka ku qadayana adagoo iska waxsii baa layidhi, kii ku gooyana xariiriyaa layidhi, kii ku gooye xariiri, kii ku qadiya ha ka aarsan, adugu wax iska sii, kii ku dulmiyana iska cafiyaa layidhi. Marka sidaasay wax ku soco karaan in qof dusheed lagu socdo. Waa amur far baa layidhi bilcurfi, waxyaalaha macruufkaana far oo wanaagga dadka ayaga aakhiradooda iyo adduunyadooda anfacaya dadka u sheegoo faraa layidhi. Waa amur far bilcurfi, curfiga shayga wanaagga ahoo caqliga iyo sharcigaba ku fiican, shaygaas dadka faraa layidhi. Wa acrid ka jeeso can iljaahiliina, dadka jaahiliinta xaggooda waxa kaaga imaanayana ka jeeso, ha qaadqaadin, hana ka xumaanin, ha ka xumaanin. Haddaad ka xumaato wixii adiga ah waddamahaasay ku baaba'ayaan, waa aarsahe, waana sidaas mahaasay ku baaba'ayaan, adna waa laga aarsanaya. Wa imaa yanzagannaka, wa imaa yanzagannaka, haddou ku xudiyo ou ku xudiyo baa layidhi, haddou ku xudiyo min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun xudin haddou kaa xudiyo. Xudinta waxaa weye haddou ku shuqeeyo, waa shuqaynta sida awrta marka laysku diraahoo kale, ama xoolihii neefka soco waaye, gadaal saasaa looga riixa, ulaa lagu jugeeya. Shaydaanku marka uu rabo inuu waxa kugu riixo, saasuu gadaal kaa samehaa layidhi, waa ku tusaa, waa kugu riixa, waa kugu riixa, ilaa dabkaas aduga dhacdo, gadaaluu kaa taaganya, meelba waa kuu qurxinaya si aad ku gasho ka shaqaynaya. Marka shaydaanka maxaa looga daba keenaya hadda? Cafiga iyo jaahiliintoo laga jeesto iyo wanaagoo la faro waxaa laga daba keenay wa imaa yanzaqannaka min ashaydaani. Waxaa looga daba keenaya jaaniskaas iyo wanaaggaas laga soo sheekaynayo inuu ku dhaafou rabaa. Wuxuu ku leeyahy sow laguma caayin, markuu ku caaya asigana maas intaasoo kale tiraahdaa la leeyahay. Haddaa ka aamusto waxuuba kuu fahmaa inaadan waxba aadan garanayn. Qofka u jawaab inta uu ku yidhi oo kale waa inaad tidhaahdaa, ha ka aamusin, saasuu kugu xudinaya. Xudintu saas waa. Marka waswaaska noocaasa wuxuu ku dhaafsiinayaa wanaaggii Ilahay xaggiisa uu ka sheegay. Waa sida suuratu Fusilad anigu tegi doono: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiimin caleyh. Markaasaa laga daba keenay wa imaa yanzaqannaka min ashaydaani nasgun. Mar kasta wuxuu daba taagan yahay meesha adiga wanaag ah ka heli laheed oo taagan yahay inuu ku dhaafiyo rabaa. Marka cafigaas dadka aad cafinaysid wuxuu kaaga dhigayaa inay doqonnimo tahay waxaad u dhaafe oo le waxba ma gara, waxba ma fahmaysid oo ku leeyahay. Marka shaydaanka xudinta iyo waswaaska uu kugu samaynayo haddaad aragtid baa layidhi, fastacid billaahi, Ilaahay magangal. Fastacid magangal baa layidhi, billaahi, Ilaahay magangal. Maxaa yeelay innahu Ilaahay samiicun kii maqal badan waaye, caliimun oo cilmigiisa uu xeel dheeryahay. Waxa aad ku hadleena Ilaahay waa maqlayaa, waxa aad samaynayna cilmiga uu leeyahay. Wa imaa yanzaqannaka, haddou ku xudiyo ku waswaasiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun xudin haddou ku xudiyo ou ku shuqeeyo ou ku waswaasiyo, fastacid billaahi. Markuu ku leeyahay aarso ama qofkan u jawaab ama waxaan xumaantaa samaysow yeeloo kale se markuu ku leeyahay, markaas waa inaad xusiisnaatid acuudu billaahi min ashaydaani arajiim inaad tiraahid. Saasaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay innahu Ilaahay samiicun allihii maqlaya wey, caliimun oo cilmigiisu xeeldheeriya. Waxaa shaydaan looga badbaadi karaa tacawudkaas kaliya wey, wax la isaga celi karoo kale ma jiraan. Ilaahay magan gal, Ilaahay inaad ka hoos gasho way. Ina aladiina kuwii ittaqow cabsaday oo rabbigooda ka baqay, idaa massahum haddou taabto daa'ifun mid wareegaya oo min ashaydaani shaydaanka xaggiisa ka ahaaday, tadakkaruu waa xusiisanayaan. Waxay xusiisanayaan aakhiradii iyo alla weyninkiisay xusiisanayaan. Fa idaa hum waaba iyagoo mubsiruuna arkaya. Markaas meelka dhaca iyo ibliiska iyo wuxuu samayn rabo ayaa markaa u muuqanaya. Aayaddan waxay noo sheegayeen.
Qofka taqiga ah shaydaanku saasuu u kor wareegaya, meelow ka soo galow raadinaya. Waa qof asiga dhan meel bira ku daboolan camal waa. Marka wuxuu ka raadinaya intaas meel yar oo jilicsan uu ka galow raadinaya, isagoo weesada ka taga ha ahaato, isagoo laga xanaajiya ha ahaato, isagoo meel hunguri looga sheegay meeshina laga hor taagan yahay ha ahaato, meelow ka dago oo ka soo geli karo fiirinaya. Marka waa dul wareegaya. Marka saasoo kaleetooda wax kuu sheegayo, qofka taqigaa waa xusiisanaya. Markaa waxaa ku soo dhacaya inuu meel khatara uu taagan yahay, markaasuu leeyahay acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Markaasaa waxaa u muuqanaya isagoo ibliiska arkaya, aakhiradana arkaya camal ou noqonaya. Ina aladiina kuwa ittaqow cabsada baa layidhi oo rabbigooda ka baqaya, idaa massahum hadduu taabto daa'ifun mid wareegaya oo dawaafaya oo min ashaydaani shaydaan xaggiisa ka ahaaday, waa waswaaskii waay oo ku taabanaya oo ku shuqaynaya, tadakaruu kuwa mutaqiinta waa xusiisanayaan, rabbigoodii xusiisanayaan, aakhiray xusiisanayaan, ibliis inuu meesha soo galay xusiisanayaan. Fa idaa hum waaba iyagoo markaas mubsiruuna arkayaa ley, inay u jeedaan camalay ula dhaqmayaanu tacawuday la imaanayaan. Marka saasay ku badbaadayaan. Qofku hadduu muttaqi yahay oo Alla ku xiran yahay, ibliiska meeshaasuu ka gaashaamanaya, uma soo gudbi kariyo. Wa ikhwaanuhum kuwaas walaalahood baa layidhi. Ikhwaanuhum lamiirka waxaa loo celiyaa shayaadiintii. Wa ikhwaanuhum kuwaas mushrikiinta walaalahood oo ah shayaadiintii, yamudduuna waa u siyaadinayaan, hum shayaadiintaas, hum shayaadiinta waxay u siyaadinayaan filghayi baadinimada dhexdeeda ay wax ugu siyaadinayaan. Baadinimada dhexdeeda wax ugu waxaa loola jeedaa safkooday ku biirayaan, safkooday badinayaan. Mushrikiintii iyo shayaadiintu waa iskaalmaysanayaan. Wa ikhwaanuhum kuwaas mushrikiinta walaalahood oo shayaadiinta, yamudduuna waa siyaadiyaan. Mushrikiintii hum shayaadiintaas waxay u siyaadinayaan filghayi baadinimada dhexdeeda ay wax ugu kordhiyaan, mukowgaasay u badinayaan, safkay u badiyaan, baadinimadii ku dhex jireenay u kaalmaynayaan. Uma markaas bacdigeed markay safkooda ku soo biiraan, laa yuqsiruuna ma gaabinayaana ley, ka gaabi maayaan inay cibaadada inta ka tagaan ay macaasida u dhaadhacaan oo Ilaahay ku caasigaroobaan, ka gaabi maayaan. Marka saasayna ka shaqaynayaan. Marka ibliisku meesha uu kula rabo meeshaas waay in laga digtoonaada waay. Wa idaa lam ta'tihim haddaysan u imaanin biaayatin aayad haddaysan ayaga u imaanin baa layidhi, aayad mucjisaah haddii aysan soo deganin kuwaas mushrikiinta laga sheekaynaya. Wa idaa lam ta'tihim haddaysan u imaanin biaayatin aayad oo mucjisaah haddaysan ayaantaas imaanin oo aysan soo deganin, qaaluu waxay leeyihiin ayagoo ka jamaya ay waxay yidhaahdaan lowla jtabaytahaa, war maa aayadda soo xulatid, aayad mucjisaa maxaa u soo xulo weysay leeyihiin, maa soo adigu soo xulatidoo naftaada maa ka ikhtiraacadid aayad oo mucjisaahoo lala yaabo maa keensatid, waa ku naakajan ahaan waayo, waa taa wax sheegi jirta maa keentid, wixii aa keeni jirta aawen waayo. Marka waxyigu hadduu soo daaho ayagoo ka jamaya ay saas leeyihiin. Wa idaa lam ta'tihim biaayatin aayad mucjisaa markaysan u imaanin, qaaluu waxay yidhaahdaan lowla jtabaytaha maad soo xulatid aayad, maad soo xulatid oo adiga aayad fiican oo xula oo lala yaabo oo mucjisaa maxaa u soo xulo weysay leeyihiin oo lala yaabo. Marka taas ka jan waayo. Marka nabigu waxaa ku tiraahdaa baa layidhi halla ka jamin adugu, qul waxaad tidhaahdaa innamaa attabicu anugu waxaan raacayaa un maakii yuuxa aniga lay waxyoonayo, ilaya aniga xaggayga wixii laysoo waxyoonayo oo min rabbi xagga rabbigayna laygaga soo waxyoonayo, kaas un baan raacayaa anugu. Anugu waxaan xulanaya ma jiraan, Allah waxau ii sheegaan sugayaa waay. Marka hadalkay sheegeen looga jawaabi maayo, warka saxdaa bisa la sheegaya. Quldha Nabi Maxamedow innamaa anugu attabicu waxaan uun raacayaa maakii yuuxa la waxyoonayo ilaya aniga xaggayga loo waxyoonayo oo min rabbi xagga rabbigayna laygaga soo waxyoonayo, kaasna anigu raacayaa maahan wax aniga ii gaara ma jiraan, waxaan soo xulahaana ma jiraan waay. Haadaa kan oo qur'aanka basaa'iru xujo wax kala aragta waaye oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay. Haadaa waxay ku dhaceen qur'aankay ku dhaceen. Haadaa qur'aankan Ilaahay uu soo dejiyey basaa'iru waa xujo wax kala aragta oo wax kasta lagu fahmi karo waay, xujadaasoo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay.
Wa hudan, hanuunna waa yahay. Wa raxmatun, naxariisna waa yahay. Liqoomin, qoomowse u yahay, qoonkoo yu'minuuna ee rumaynaya. Qoonka rumaynaya oo xaq inuu yaha og, qoonkaas waa ku hanuunaya, naxariisna waa u yaho, Ilahay naxariistiisa waa ku gargaarsanaya. Wa idaa quri'a, haddii la akhrinayo, alqur'aana, qur'aanka, fastamicuu, dhegaysta baa layidhi, lahu, qur'aanka dhegaysta, wa ansituu, u dheg raariciya, lacallakum, waxaa mudan tihiin, turxamuuna, in laydiin naxariisanayo. Aayaddanna waxay ka sheekeynaya aadaabta qur'aanka. Aadaabtiisa waxaa ka mid ah qur'aanka marka la akhrinayo in la aamuso, la dhegeystaa la rabaa. Dadka markaas aan akhrinayn waa inay dhegeystaan. Waxaad arkay mahaana ragaa ku sheekaysana, intana qur'aana lagu akrinaya, mahaana lagu kaftamaa, laisku xifaalaya, intana qur-aankia ka yeeray. Waxaas lama ogola, waa aadaab la'aan, waa ixtiraam la'aan, qur-aanka lama ixtiraamo. Waxaa la rabaa qofkan ama qur-aanka ha joojiyo ama adinku sheekada joojiyo, laakiin in laba saas isugu dhex yaacdo oo qur-aankiina la wado, sheekadana ku dhex socoto, lama ogola. Waxaa la rabaa qur-aanku waa dhegaysi iyo maqal iyo dheg raaricin, saddexda waa. Maqal waxaa la yidhaha wixii adagoo iska socdoon ku talagelin dhegta kaaga soo dhaca, adigoon ku talagelin. Dhegaysina waa kusoo talogasho, waa soo xaadirto, waa timid. Dheg raaricinna waxaa waaye wax kasta inta iska dhaaftay oo adduunyada ka mid a qalbiga ka goysay asiga diyaar u noqoto, asaa qalbigaaga dhegtaada ku socdaan. Marka qur-aanka waxaa la rabaa labadan walxaato la isku xijiyey, qur-aanka dhegaysi iyo dheg raaricin, labadaas in loo helo, oo buuq meel buuqa aan lagu akrin. Qofka akrinaya naftiisa meel buuqa inuu ku akhriyo maa, waa inuu meel gaaroo firaaqaan la taga. Kuwa sheekada rabaahuna meel gaara ha tagaan hadday sheekaysanayaan, ama qur-aanka ha dhegaystaan. Qur-aanka markay dhegaystaan wax badana uga soo baxaya naftooda, hadday maqlaan wax badanay ka faa'iidayaan. Wa idaa quri'a alqur'aanu, qur-aanka haddii la akhrinayo, fastamicuu, dhegaysta baa layidhi, lahu, qur-aanka dhegaysta, wa ansituu, u dheg raariciya. Macnaha aamusaa laga wadaa, waa aamusaysiin, hadal kale la fiirima, waa la dheg raaricinaya, waa loo aamusan yahay, hadal kaloo dhan waa la joojiyey. Lacallakum, waxaa mudan tihiin, turxamuuna, inaan laydin naxariisanayo. Naxariisaaba ku jirtaba qur-aanka marka sidaas dhegta ugu dhacayo ee qalbiga oo ugu socdo, naxariisaa kugu socoto. Wadkur, xusaa layidhi Nabi Maxamedow, rabbaka, adiga rabbigaaga xusaa layidhi, fii nafsika, naftaada dhexdeeda ku xus, tadarucan liajli tadarucin, tadaruc iyo isdullayn daraaddeed aa Ilaahay isu dullaynayso Ilaahay u xus, iyo wa khiifatin liajli khiifatin, cabsi daraaddeedoo Ilaahay ciqaabkiisa aa ka baqaysa. Markaa Ilaahay xusayso, tadaruc daraaddiiso Ilaahay aa isu tadarucnayso oo isu jejebinayo aa u xusaysaa, iyo cabsi daraaddeedoo Ilaahay aa ka baqayso, cadaabkiisa aa ka baqay. Tadarucan liajli tadarucin iyo wa khiifatin liajli khiifa, tadaruc iyo isjejebin Ilaahay aa isu dullaynaysa daraaddeed Ilaahay u xusaa layidhi. Wa khiifatan liajli khiifa, cabsi Ilaahay dartii aad ka cabsanaysidna oo Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa aad ka baqaysa daraaddeed Ilaahay u xus. Wa duuna aljahri, jahar ka soko xus baa layidhi, jahar ka soko oo min alqowli, qowlka xaggiisa uga sokeeya, bilquduwi, aroortii, iyo wal aasaali, galabyaalkii. Wa duuna aljahri, jahar ka soko waxaa loola jeedaa markaa Ilaahay xusaysid hana la jahrin, wax naftaadu ay maqlaynina ha ka dhigin, walax naftu ay maqlayha la rabaa, oo u dhexeeya jahar iyo sir, jahar iyo siraysi wax u dhexeeya waa. Macnaa hala qaylin, Ilaahay waa ku maqlaya, walax naftaada aa maqashiisaa la rabaa. Marka waxaa la waduuna aljahri, jahar ka soko aa Ilaahay xusay. Waduunada waana la xaalay karaa darafkaas. Waduuna aljahri, jahar ka soko xaal uu yahay xuskaas oo min alqowl, qowlka xaggiisa ka ahaaday, bilquduwi, aroortii, iyo wal aasaale, galabyaalkii ayaa xusee baa le. Mar kasta xusaa laga wadaa ee khaas kuma ahaan galabtiiyo subaxda kaliya khaas kuma ahaan. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, kuwa Ilaahay kuwarla oo iska moog haba ka mid ahaanin baa layidhi. Ilaahay inuu jiray in kaleba kuwa mooga ah iska jiraba oo kuwarla'aba oo ifkaan yaa ku keenaba aysan ku soo dhacaynin in badan. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, kuwa Ilaahay kuwarla oo iska moogka ka mid ahaanin aley. Ina aladiina, kuwii, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ahaaday baa leeyihi, kuwaas laa yastakbiruuna, isweynayn maayaan oo isma kibriyaan, can cibaadatihi, cibaadadiisa iskama weyneeyaan, wa yusabbixuunahu, Ilaahay bay ku tasbiixsanayaan, walahu, Allahaasayna yasjuduuna, u sujuudayaan.
Ina aladiina, aayaddan waa aayadda waxay tilmaamayaan malaa'igta waay. Macnaha waxaa la sheegayaa haddii adinka adduunyada aad jooga Ilaahay aad ku caasigarowdiin oo meeshii la raba aad ka soo bixi weysiin, Ilaahay wuxuu leeyahay addooman aan iska weynaysiinayn, cibaadadiisa mar kasta u taagan oo ku tasbiixsanaya oo u sujuudaya, addoomankaasaa asiga agtiisa ahaadaa leeyahay. Waa malaa'igta Ilaahay wey. Marka Ilaahay kuwaasaan ku caasigaroobaynin. Ina aladiina kuwii cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ahaada baa layidhi, sharaf ahaanay Ilaahay agtiisa u ahaaday ee makaanyo maaha, xagga sharafta Ilaahay bay qiimo agtiisa ku leeyihiin. Laa yastakbiruuna, isma weynaynayaan, can cibaadatihi, asiga cibaadadiisa xaggeeda iskama weynaynayaan. Wa yusabbixuunahu, waana ku tasbiixsadaanaa layidhi, oo tasbiixday wadaan mar kasta, tasbiixdaasay wadaan. Walahu, allahaasayna yasjuduuna, ay u sujuudayaanaa layidhi. Aayaddan waa aayadda koowaad, waa aayadda koowaad oo ay ka bilaabanayso. Waxaa ka bilowda xagga sujuudaha, sujuudda la yidhaha sujuudu tilaawa, oo Qur-aanka marka la akhriyo lagu yimaado ee la sujuudayo, aayaddaanay ka bilaabataa, waxayna ku dhammaataa suuraddii suurat Calaq, Suurat Alcalaq, wasjud waqtarib dhammaadkeeda. Markaas taasaa u dambaysaa layidhi. Waa ilaa 15 aayadood waay, qaarna 14 ay ka dhigaan, oo midda saad ku jirtaa khilaafku ku jiraa. Marka 14 ha ahaato ma 15 ha ahaatee, sujuuddaas waa sunno. Qur-aanka markaa akhrinaysid ee aa ku timaad inaad sujuudid waa hal takbiiray leedahay, Allaahu akbaraa leedahay, waa sujuuday. Salaamo naqsiga male iyo waa leedaha laysku hayaa, oo salaamo naqsi kama dambeeyo iyo salaamo naqsi waa leedahana khilaafaa ku jira, laakiin waxaa loo badan yahay in la salaamo naqsanayo. Marka sujuuddaas waajib ma aha, waa kiin sunno waay. Ibliiska waxaa la yidhi marka qofkaas uu sujuudo ooyinuu la dhacaya, markaasuu leeyahay: ibni Aadam sujuudaa la faray waana sujuuday, jannowna helaya. Aniga sujuudaa lay faray waana diiday oo naara isagoo howleeyey bay ahaa. Marka Qur-aanka qofka akhrinaha kaliya maahane, xataa adigoo maqlayo haddii ish dhegtaada ku soo dhacdo aayadda sujuudda, meeshaadaa ka sujuuday. Sujuuddaas waa shay sunnaa waay oo laga rabo dadka laga rabo. Culamada qaar waxay leeyihin sujuuddaas qofka hadduusan marka daahir ahayn, qaara waxay leeyihiin xataa daahir yousanba ahaanin, laakiin sida loo badan yahay aadaab ahaan inaad daahirtay ku fiican tahay. Adigoon daahir ahayn haddii aad maqasho aayaddii iyadoo la akhrinayo ama Qur-aanka adigoo daroorinayo, maxaa maqaamkeeda qumi karaa layihi oo beddelkeeda qumaya? Sujuuddi ma sujuudi kartid. Culammadu waxay leeyihiin subxaana Allaahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, adkaartaasaa maqaamkeeda qumi kartaa layihi haddaadaa markaa sujuudda aadan diyaar u ahayn. Marka aayaddaanay ka bilaabataa. Mahaas waxaa noogu dhammaaday Suurat Alacraaf. Suurat Alanfaal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu. Meeshaan waxaan ka gelaynaa suurad gaaban oon dheerayn, Suurat Alanfaala la yidhaah. Suuraddaanu dadka qaar waxay u yaqaanaan, culammadii hore qaarkood suuratu waxay dhihi jireen Suurat Lbeder, oo dagaalkii Beder ay ka sheekeynay. Xilligay soo degata waxaa waaye markii dagaalkii Beder ou dhammaaday waay. Dagaalkii Beder wuxuu dhacay sanadkii labaad bisha soonqaadka 17deedu dhacay. Sanadkii labaad bisha soonqaadka oo 17 ah ou dhacay, wuxuuna ku dhacay si aan talagal ahayn. Waxay asxaabtu ay maqleen ayagoo Madiine jooga waxaa la maqlay Abu Sufyaan safar uu hogaaminayo oo badeeco fara badan oo qaaliya wada ayaa waxay ka soo socdaan dhulcaas, dhulkaas xagga oo waxay ka imaanayaan Ciraaq xaggeedii ka imaanayaan. Marka badeecadaas badeeco fara badan waayo oo ganacsiga in jidgooyo loo sameeyo aa la rabo, jidgooyaha loo sameeyaa layidhi. Marka Abu Sufyaanna waa fahmiyey, sirdoonkiisa waxu sheegaba Maka uu khabaar u diray, waa la ogaaday Maka duulaan laga soo qaaday. Abijahal ciidan uu hogaaminayo aa jidka meesha loo malaynaya inuu soo marayo ay yimideen. Abu Sufyaanna jidkii lagu yaqiina waa ka leexday oo xeebta xaggeedu aaday, badda cas xaggeeda uu leexday. Waxaa meesha isugu yimid marka asxaabtii oo 300 iyo dhowr, waxaa waye 310 iyo dhowray ahaayeen, 314 ama 313, ayagana saasay ahayn. Dagaal talagala ma ahayn ee nimanka jidgooyin loo sameeyaa la rabo.
Marka meeshii la yimiday, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday labada inay mid ka mid a inay heli doonaan. Aa nabiga loo waxyooyey labada mida helaysiina, amba safarkaasa heleelaysiin oo badeecada ah, amba ciidankan soo duuliya adinkaa is arki doonaa layihi. Labada midaa waafaqi doontiin. Marka khilaaf waxuu ka imaanayaa markii qoladii la waaye safarkii, ciidankaana meeshii ay yimideen, nabigu waa la tashaday, maxaa sameeyaaba wey. Rag dad fara badan waxay soo jeediyeen, dagaal kuma soo talagelin, aan iska noqono dagaalkii, waxaan rabnaa anagu awrtaasaan malaynaynay, haddii awrta ayna dhaaftay dagaalka laguma talagelin, talagalo u baahan yahay. Ugu dambaysti dagaalkii hala galaa layidhi. Nabigu wuxuu yidhi dagaalka in la galaa lay far, waa la gelaya. Ayagoo qaar fara badan xoogaa ay cagajid yihiin, dadkii dhallinyaradahay wuxuu ku yidhi nin walba wuxuu furto asigaa iskale buu, qaniimada uu soo helo asigaa helay, asagaa iskale. Waa la firxay, dagaalka waa la galay, 70na waa laga dilay, 70na waa laga qafaalay. Asxaabtana 14 kaliyaha ka shahiiday, oo lix ay muhaajiriinta ay yihiin, lixna waxay ka shahiideen qoladii la dhihi jiray Khasraj oo ansaarta ka mid ahaa, lixaa ka shahiidaalay, labana waxay ka shahiiday nimanka Aws ahaa. Marka sideeddaas oo ansaara iyo lix muhaajiriina, 14kaas kaliyaha ka shahiidaalay. Marka guul weynay gaareen oon la malaynayn, waana guushii ugu horraysoo la gaaro. Khilaafkan marka wuxuu ka yimid qaniimadii la helay. Qaniimadii rag waxay dhaheen annagaa, dhallinyaradii firxata waxay dhaheen annagaa soo helnay dheheen dagaalka, annagaa sida badan annagaa keensannay, annagaa gaalada laynay, annagaa qaniimada la nimidnay. Kuwana waxay dhaheen nabigaaba wuxuuna yidhi nin walba waxuu helo asagaa iska leh. Odayaasha meesha ku harana waxay dhaheen war annaga naftayna haddii laydin soo jabsho dadka idin dhaafi lahaayaan nahay oo rigliyaho maha idinku sugayay. Saa la yeelaa haniimadii. Haniimadii khilaafkii ka yimiday suuraddaana lagu xalliyey, suuraddaana lagu xalliyey, waa arki doonaa. Laakiin aayadda si gaara loogu xallinayo waclamuu annamaa hanimtum waay. Bilowgan hadda waxaa noogula sheegayaa in su'aal ay ka timid, su'aashana la xalliyey. Marka suuraddan waa suurad gaaban, 75 aayadood waay. Waa suurad aad u cajab badan. Inay wax cajiiba ka hadla waxaa laga fahmayaa lix goor waxaa lagu soo celinaya ayada dhexdeeda yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu. Lix gooraa lagu soo celiyey oo muuminiinta lala hadlayo, oo marna wax laga reeba, marna wax la farayo. Saddex goorna nabigaa lala hadlaya oo yaa ayuha nabiyu xarid almu'miniina, yaa ayuha nabiyu xasbuka allah, yaa ayuha nabiyu qul liman fii aydiikum min alasra. Intaas waxaa laga fahmaa in mu'miniinta iyo jihaadka iyo wixii ku saabsanay mar wax la farayo iyo mar wax laga reebayo. Waa arki doonaa insha allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yas'aluunaka waxay ku su'aali doonaana la yidhi. Suuraddan iyo suuradda ka xigto oo Tawba labaduba axkaamay ka hadlayaan, waana madani. Suuradaha Madiina ku soo degtay axkaamtay ka hadlaan sida badan. Marka 20 aayadood, 20 suuradood oo madaniya iyo 94 suuradood oo makiya waa 114, saas sida raajixa saas wa. Yas'aluunaka waxay ku su'aali doonaan can ilanfaali, haniimadii xaggeeday kaa su'aali doonaan. Anfaal waa haniimada. Anfaal jamcu naflin waaye, nafala oo anfaal lagu jamciyo waay anfaal. Yas'aluunaka waxay ku su'aali doonaan can ilanfaali, haniimadii xaggeedii kaa su'aali doonaanaa ley. Ee qul waxaa ku tidhaahdaa alanfaalu haniimada lilaahi ilaahay bay u sugnaatay oo iska leh, warasuuli rasuulkay u sugnaatay. Ayagaasaa maamulaya, ayagaasaa looga dambaynaya, saas ku dhah baa leeyi. Fattaquu llaaha, ilaahayna ka baqa. Muranka in la joojiyaa la rabaa, ilaahay ka cabsada baa leeyi. Wa aslixuu hagaajiya daata baynikum, xaaladiina dhexdiinna ka taaganna hagaajiya oo islaax ka sameeya. Wa aslixuu hagaajiya daata baynikum, xaaladda dhexdiinna ka taagan oo murankaa hagaajiya baa layidhi. Wa adiicu llaaha, ilaahayna adeecoo ka dambeeya oo ka tala qaata, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, ilaahay rasuulkiisa adeecoo ka tala qaata. Waase in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, waa lasii adkeeyey, haddaa mu'miniin tihiinaa layidhi. In murankaas ou yimaado maba ahale, maadaama ay tahay meeshii ugu horraysay ay tahay in meel la saaraa la rabaa qaybteeda hadda kabacdi aan laysku qabsan. Marka waxaa la haddaaba mu'miniin tihiin, alle rasuulkii uga dambeeya, qaybta ayagaasa looga dambeeya. Ilaahay meesha u dhigay taallaa. Yasaluunaka waxay ku su'aali doonaan can ilanfaali, qaniimadii xaggeeday kaa su'aalayaan.
Ee qul waxaa ku tidhaahdaa alanfaalu lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, warasuulu, rasuulkay u sugnaatay. Fattaquu llaaha, Ilaahay uga cabsada, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, xaaladda dhexdiinna ka taagan hagaajiya, wa adiicu llaaha, Ilaahay adeeco ka dambeeya, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan haddaad tihiin oo iimaan leh. Mu'miniintaas marka yaa waayo mu'miniinta la tilmaamayo in kuntum mu'miniina loo dabamariyey aa naloo sii tilmaamaya. Innamaa waa la xasriyey. Innamaa, mu'miniintu wax kale ma ahane, almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina waa kuwii idaa dukira allaahu, Ilaahay markii la xuso oo magaciisa la sheego ama aayadihiisa la sheego, wajilad ay cabsato quluubuhum, quluubtood ay cabsanayso. Markii magaca Ilaahay ay maqlaan ama aayad Ilaahayba ay maqlaan, quluubtooda cabsiyaa gelaya, waa gariirayaan. Kuwaasaa mu'miniinta la yidhaahday. Wa idaa tuliyad, haddii la akhriyo, calayhim, ayaga dushooda, aayaatuhu, aayaadka Ilaahay haddii lagu akhriyana, zaadad, way u ziyaadaan, hum ayaga iimaanan, zaadad way ziyaadisaa, hum ayaga aayadihii waxay u ziyaadinayaan iimaanan iimaan, aayadihi waxay u ziyaadinayaan iimaanaa layihi. Zaadad way ziyaadiyaan baa layihi. Wa idaa tuliyad, haddii la akhriyo, calayhim, ayaga dushooda, aayaatuhu, Ilaahay aayaadkiisa haddii lagu akhriyo, zaadad aayadihii hum ayaga waxay u ziyaadiyaan iimaanan iimaan, iimaanay u kordhinayaan. Marka mu'miniinta kuwaasaa la yidhaha. Bal tilmaamahan adiguba fiiriba, haddii Ilaahay la xuso qalbigooda cabsiyaa geli, aayadihiisa haddii lagu akhriyana iimaankooda waa kordhaa baa layidhi. Marka haddaa labadaas iska weyso, muumin mataa mase ma ihid? Adigu isweydii, adiga naftaadaba weydiiba. Labadaas walxaataa muuminiinta lagu yaqaanaa. Weliba inamaa aa la geliyey aadaatulxasriya oo weliba jumla ismiya ku jirta. Inamaa, wax kale ma ahan muuminiintu, almuuminuuna, muuminiintu, aladiina waa kuwii idaa dukira allaahu, Ilaahay haddii la xuso, wajilad ay cabsato quluubuhum, quluubtooda. Wa idaa tuliyad, haddii la akhriyo, calayhim, dushooda, aayaatuhu, Ilaahay aayaadkiisa haddii lagu akhriyana, zaadad way ziyaadisaa aayaadka Ilaahay, hum kuwaas waxay u ziyaadinayan muuminiinta iimaanan iimaanay u ziyaadinayan. Iimaanku ma ziyaado qolaa qabta, laakiin qolada saas qabta waxay beeninayaan aayaddanay beeninayaan. Qoladaas Maaturuudiyada qola la yidhaaho oo shiicada ka mid a waxay leeyihiin iimaanku ma ziyaaday leeyihiin. Marka aayaddana noo sheegay iimaanku inuu ziyaado. Culammadu waxay qabaan, jamhuurtu, iimaanku afar qaybood waa. Iimaan waa siyaadaa waana nusqaamaa. Iimaanna ma ziyaado mana nusqaamo. Iimaanna waa ziyaadaa ee ma nusqaamo. Iimaanna waa nusqaamaahe ma siyaado. Afartaasay u qaybiyaan. Iimaan waana ziyaadaa waana nusqaamaa waa ummadda insiga iyo jinka waay. Qofka dadka saalixiinta ama jin ha ahaado ama insi ha ahaadee, hadday macaasi sameeyaan iimaankooda nusqaamaa geli. Hadday wanaag iyo cibaado sameeyaan iimaankooda waa kordhayaan. Iimaankaas waana siyaadaa waana nusqaamaya. Marka iimaanka waxaa naga nusqaami kara macaasi aan galno, waxaana noo siyaadi kara cibaadada. Iimaanna ma siyaado mana nusqaamaa layidhi, waa kuwa malaa'igta waaye iimaankooda mana nusqaamaya mana siyaadayo, ayagu waxaa waaye daacadaasay ku dhex jiraan. Iimaanna waa siyaadaa maahana ma nusqaamayo, waa midka ambiyada siyaadu haya maba nusqaamo. Iimaanna waa nusqaamaahe ma siyaadayo, waa faasiqiinta iimaankoodii waay, macaasiyay ku dhex jiraan markasta. Marka culammadu say u badan yihiin afartaasay u kala qaadaan. Marka iimaanku inuu nusqaamo inuu ziyaadayo nusqaamayana sidaasaa raajic, aayaddana saasaa ku cad oo aayaddanay deliishanayaan. Wa calaa rabbihim, rabbigooda dushiisana, yatawakkaluuna, waa tala saaranayaanaa lihi. Rabbigooda dushiisana waa tala saartaan. Muuminiinta weli la wadaa tilmaamahoodii. Aladiina waa kuwii muuminiintaasi yuqiimuuna oogaya asalaata, salaada oogaya. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku irsaaqnana yunfiquuna wax ka bixinaya. Wixii aan ku mintu waa tabciiliyo, wixii aan siina ha wada bixiyaana la dhihi maayo, waa inay wixii la siiyey wax ka bixiyaan. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku irsaaqnay yunfiquuna wax ka bixiya. Waa muuminiinta tilmaamahaasay leeyihiin. Salaadana waa oogaan, waxaa loola jeedaa arkaanteeda iyo sunnadeeda iyo hay'adeeda iyo shuruuddeeda waxba kama tagaan, iyo macaljamaacadeeda. Salaadda oog waayo. Salaadda waxay ku oogan tahay inaysan meel qabyo aysan ka ahayn. Salaadda waa oogaan. Dadka muuminiinta waxaa lagu yaqaanaa inay salaadda oogaan, wixii Ilaahay siiyey oo maalana ay wax ka bixiyaan oo ummadda la nool ay wax taraan. Ulaa'ika kuwaas baa layidhi. Ulaa'ika intaa loo celinaya Tilmaamihii aan soo marnoo dhan kuwa lahay wa aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadadhum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluuna aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquuna. Shantaas tilmaamood shantaas tilmaamooda ulaa'ika loo celinaya. Ulaa'ika duulkaas oo tilmaamahaas leh, hum ayaga ayaa almuuminuuna muuminiinaha leeyi xaqan oo xaq ah. Muuminiinta xaqta ah oo xaqnimada u sugan oo iimaankooda uu xaq yahay, kuwa shantaas laga helay waay. Lahum ayagu waxay leeyihiin darajaatun, darajaad bay leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Darajaadkaas muxuu yahay? Darajaadka waxaa jamc looga dhigayaa ayagaan isku camal ahayn, ayagaa kala camal badan, waa la kala fiican yahay, waa la kala hooseeya, waana la kala sarreeya. Jannaduna waa dabaqyo fara badan waay. Ina fi ljannati mi'atu daraja, maa bayna ina fi ljannati mi'atu, 100 darajo waaye baa layidhi. Maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi. 100 darajo waaye. Laba darajo inta ka dhexaysana samada iyo ardada intay isu juxaana isu jirtaa baa layidhi. Marka weyninkaas iyo ballaarnaantaasay qabtaan. Marka muuminiinta qaara xidigaha waxaa laga fiirinaya darajaadkoodii, meesha xidiguhu nooga muuqanayaan ayaa qaar guryahooda laga fiirinaya. Marka ayagaan aan isku ahayn, leebel ahayn oo kala sarreeya. Marka saasaa jamc looga dhigaa layidhi. Lahum ayagu waxay leeyihiin darajaatun, darajaad bay leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiin. Wa makfiratun, dhaafatiinana waa leeyihiin oo dembigooda la dhaafayo. Wa risqun, risqina waa leeyihiin, arsaaq Ilaahay xaggiisa ka imaanaysa oo irsaaqayo. Ilaahayaa irsaaqaya, dembi dhaafuna waa leeyihiin, darajaadna waa leeyihiin. Risqigaasoo kariimun wanaagsan baa leeyihiin. Ballanqaadka Ilaahay mahaasuu ku dhammaanaya. Lahum darajaatun cinda rabbihim wa makfiratun wa risqun kariimun. Ballanqaadka mahaasay ku helayeen. Marka shantaas laga helo, ayaguna intaasay leeyihiin. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika. Kamaa akhrajaka, suuradda wax yaray meeshan xoogaa adag tahay, laakiin mana adkaat si haddii loo fiiriyo. Kaafkan waxaa lagu shabaha, waxaa la leeyahay khaniimadii in la qaybiyo say u nacaayeen, ay u kahsanayeen. Kamaa sidii khaniimadaas markii qaybteed waa nacayeen, waa dhibsanayeen. Marka dagaalka marka la gelayana dad dhibsanayaa jiray oo dagaalka in la gala aan rabin. Waxaa la isku shabahaa marka dadkii khaniimada in la qaybiyo xoogaa kahsanaya iyo kuwii markii dagaalka la gelaya dhibsanaya, labadaasaa la isku shabahaya. Waxaa le kamaa sidii kuwaas khaniimada kahsanaya qaybteeda, kamaa sidii oo kaleetood waayaa layidhi, akhrajaka rabbuka, rabbigaa adiga uu ku soo bixiyey Nabi Muxamedow, min beytika, gurgaaga uu kaa soo bixiyey, bilxaqi multamisan xaal aa ku dheehan taha, bilxaqi xaq aa ku dheehan tahay, adigoo xaq ku suganoo xaq ku dheehan ayaa Ilaahay gurgaaga kaa soo bixiyey oo dagaal kuu soo bixiyey. Wa ina fariiqan, koox oo min almu'miniina ka midana, la kaarihuuna, ay kahsanayaan oo dagaalka in la galo ay dhibsanayaan. Marka kahsiga hadda ay nacayaan in khaniimada la qaybiyo, kahsigaasuu lamid yahay, wax dhibaataa mala wood. Marka waa la caddaynayaa. Marka lama wada ogeyn Ilaahay, laakiin Ilaahayaa caddeeyey in dagaalka gelidiisa qaar naca ay jiraan oo dhibsanaya. Ma caddayn, laakiin Ilaahayaa aayaddan ku caddeeyey. Kamaa sidii akhrajaka, kuwa khaniimada kahsanaya qaybteeda, kamaa sidiioo kale waayaa layidhi, akhrajaka rabbuka, rabbigaa adiga uu kuu soo bixiyey oo gurgaaga kaaga soo bixiyey, min beytika, adiga gurgaagii, bilxaqi xaal aa ku dheehan tahay, bilxaqi multamisan xaal ah ta mid ku dheehan, bilxaqi xaq ku dheehan, adigoo xaq ku dheehan oo xaq ku socda ayaa Ilaahay gurgaaga kaa soo saaray. Maxaa yaele dagaalo u socda, jihaadu u socdaa. Wa ina fariiqan, koox min almu'miniina ka midana, la kaarihuuna, ay kahsanayaan oo soo bixidaada dagaalka aad u soo baxday qaaraa nacayaa layidhi. Haddana khaniimada qaybteeda qaaraa nacaya. Yujaadiluunaka, kuwaas oo fariiq ah kahsanaya baa layidhi, yujaadiluunaka waa kula doodayaan, fi lxaqi xaqay kugula doodayaan, bacda maa tabayana, markuu caddaada kadib. Xaqii markuu caddaada kadib ay kula doodayan. Xaq caddaada waa maxay? Markii juulaankii la amray oo la yidhi hala jihaado la yidhi oo gaalada hala gala la yidhi oo nabigu amar kaa bixiyey kabacdi ay waxay leeyihiin annagu kuma soo talagelin, haddii guryihii loo noqo lahaa oo si soo hubay lahayn, saasay ay ku doodayeen. Marka xaqi waaba caddaado, amaraa baxayba, markaasay kula dooday. Yujaadiluunaka, waxay kugula doodayaan baa layidhi, fi lxaqi xaq bay kugula doodayaan oo ah dagaalka in la galo, bacda maa tabayana, markuu caddaaday xaqaas, markuu caddaaday kabacdina waayo xaqiyaaba cadba. Kaannamaa waxaadba moodaa baa la yidhi ayaga Yusaaquuna in loo kaxaynayo ila almowti, mowt xaggii in loo kaxaynayo. Macnaha cabsida ku jirta haddii la fiiriyo, in mowt xaggii loosii kaxaynaya u qabtaa hali. Walxaal hum ayaguna yanduruuna ay mowdka fiirinayaan, mowdkii oo u muuqdo hortooda taagan in loo kaxay hahaad u qabtaa halay. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa cabsida ku jirta heerka ay la ekeed aa Ilahay noo sheegaya. Kaannamaa waaba ayagoo yusaaquuna loo kaxaynayo ila almowti, mowt xaggii loo kaxaynayo, walxaal hum ayaguna yanduruuna mowdka ay fiirinayaan ay u jeedaan, mowdkii oo u muuqda in xaggiisa ay usii socdaan loo kaxaynayo. Saasa cabsida heerkaasay la ekeedaa leey. Waid waqti ka sheekay dagaalkaa. Marka waxaa looga sheekeeyaha qayb qayb. Marka waxaa laga dhigayaa, waxaa suuraddan dhexdeeda waxaa ku badan oo haddana lasoo celceliyey waid, kelimadaas waid ilaa 12 gooray soo noqnoqon doontaa. Idda marka waxay tilmaantaa waa shay maadliya oo hore loo soo sameeyey ayaa hadda muuqaalkeeda hadda noogala dhigaya. Dadka aan joogin iyo dadkii joogaba walax hadda aan dhex taagannahay camalaa loo muuqaalka noogala dhigaya. Marka saasaa waid darfun limaa madlaa waayo, shay tagaya daraf u tahay marka, laakiin muuqaal ahaana haddana loo bandhigaya. Marka waxaa la leeyahay waid waqti ka sheekay, id tastakiisuuna iyo id yuqashiikum nacaasa iyo id yuuxaa, iddaasay ku socon doontaa ilaa 12 gooraa lasoo celcelinaya. Waid waqti ka sheekay yacidukumullaahu ilaahay ou ballan qaadayo idiin yaboohayo ixda daa'ifatayni labadii kooxood middood ou ilaahay idiin ballan qaadayo. Labada kooxood waa miday? Waa qoladii badeecada waday iyo ciidanka Maka ka soo duulay. Waa laba daa'ifa, waa labada midooda heli dootiin baa layidhi. Marka labadaas kooxood mid ka mida inay waafiqi doonaan ayaa ilaahay u ballan qaaday. Waid waqti ka sheekay baa layidhi yacidukumullaahu ilaahay ou idiin yaboohayo ixda daa'ifatayni labadii kooxood mid ka mida ou ilaahay idiin yaboohayo annahaa ixda daa'ifataynkaasi lakum adinka inay idiin sugnaatay oo labada kooxood mid ka mida inay heli doontiin oo iswaafaqaysiin. Watawaduuna oo watawaduuna adunkuna markaas aad jeceshihiin anna gayra daati shawkati awoodda midda u saaxiiba kayrkeed takuunu lakum adinka inay idin ahaanayso. Awoodda midda u saaxiiba kayrkeed, shawkadu awoodda waaye. Macnaha kuwaan safarka ahoo awrta wada ma hubaysno, hub badan ma wataan. Waxay rabeen marka kuwaas inay galaanay jeclaayeen, laakiin qoladan soo duushay oo hubaysanoo kusoo talagalay xoogaa waa dhibsanayaan. Watawaduuna marka muuminiinta waxaa la caddaynayaa inay jeclaayeen awrta xaggeeda inay xigaan. Oo watawaduuna markii anigu laydin yaboohay ixda daa'ifataynkaas, watawaduuna adunkuna aada jecleedeen anna kayra daati shawkati awoodda midda u saaxiiba kayrkeed takuuna inay idiin ahaanayso lakum adinka. Wayuriidullaahu ilaahayna uu doonayo an yuxiqa alxaqa xaqa inuu sugo oo maanta xaq iyo baadil ay kala baxaan, bikelimaatihi kelimaadkiisana uu ku sugo. Ilaahay wuxuu doonayaa xaqa inuu sugo oo gaalada laayo oo la halaajiyo. Adunkuna waxaad rabtiin midda aan hubaysnayn oon awoodda lahayn inaad heleeshiinaad rabtiin. Marka waxaad rabtiin iyo waxa ilaahay rabo waa kala bedelaayeen wey. Wayuriidu allaahu ilaahay wuxuu doonayaa an yuxiqa alxaqa xaqa inuu sugo bikelimaatihi kelimaadkiisa uu ku sugo oo wayaqdaca ou gooyo daabira alkaafiriina gaalada midka ugu dambeeya ou cirib gooyo. Macnaa inaan gaalada waxba laga reebin waayo, gaalada midka ugu dambeeya inuu halaajiyo. Yaqdacda bimacnaa halaka waayo. Wayaqdaca bimacnaa wahalaka inuu halaajiyo daabira alkaafiriina gaalada midka ugu dambeeya inuu ilaahay halaajiyo oon gaala wax laga reebin. Saasaa ilaahay rabaa. Adunkuna waxaa islaheedeen kuwa aan hubaysnayn oo awrta wata inay heshiinaa rabtiin si maal badanna loo helo, dhib badanna aan loo gelin. Maxaa ilaahay gaalada u halaajinaya kelimaadkiisana uu sugaya? Liyuxiqa alxaqa wayubdila albaadila. Aayaddii lasoo celceliye maaha, tikraar ma ah. Waxaa waaye midda hore waxay ahayd ballanqaadka ilaahay oo la fuliyo waayo. Ballanqaadka ilaahay la fulinayay. Marka ballanqaadkaas ilaahay maxaa loo fuliyey? Cilladii ka dhalata middaan waayo, liyuxiqa alxaqa xaqa inuu ilaahay sugo, wayubdila albaadila baadilkana ou buriyo. Saasa ilaahay ugu talagalaanayay. Walow kariha almujrimuuna kuwa dembiilayaasha haba ka hadaana arrintaas, dembiilayaashu haba nacaano oo arrintaas ma rabaan. Mujrimiinta waa gaaladii kuma kal samayn ma jeclayn, laakiin waa dhacday in 70na laga dilo, 70na laga qafaasho. Ilaahay nicmadiisay ku ahaatay. Waa arki doonaa qaabka dagaalku u dhacay iyo kaalmada muuminiinta sida loogu kaalmeeyey. Waa noo soo socotaa insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.